Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo bixi cashuurta. Bulshooy, soo bixi cashuurta.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy, soo
Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaranka uga mas-uul tahay dhammaan hantida maguurtada dowladda. Sida la socotaan, waxaa la galay 6 biloodkii dambe ee sanadka 2021, waxaana gaadhay muddadii lagu soo xereyn lahaa kirada meheradaha, kaalmaha shidaalka iyo guryaha dowladda oo ay maamulkooda mas-uul ka tahay Wasaaradda Howlaha Guud, sida ku cad heshiiska kireynta maamulka hantida maguurtada iyo xeerka kala xadaynta maamulka xukuumadda. Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta Jamhuuriyadda Somaliland waxay dadweynaha ku jira meheradaha, kaalmaha shidaalka iyo guryaha dowladda la socodsiinaysaa in muddo 2 toddobaad ay kusoo shubaan kirooyinkii darajada koowaad, labaad iyo saddexaad, iyadoo kiraysto kastana looga bilaabayo voucherkii ugu dambeeyey oo ku bixiyey kirada dowladda. Ugu dambeyn, muwaadiniinta ku jira meheradaha, kaalmaha shidaalka iyo guryaha dowladda waxaa la farayaa in muddo 2 toddobaad ee loo qabtay ay kusoo shubaan kiradii ku waajibtay. Qofkii kusoo shubi waayena, Wasaaradda Howlaha Guud waxay ka qaadi doontaa tallaabo sharciga waafaqsan. Dhammaan muwaadiniinta kala duwan waxaan ogeysiinaya in xarunta Wasaaradda Howlaha Guud dhexdeeda lagaga furay xafiis Wasaaradda Maaliyaddu leedahay oo lagu qaban doono laguna bixin doono dhammaan cashuuraha kala duwan ee aanu tilmaano. Wareegtadan wargelinta waxay ka soo baxday xafiiska agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta, Dr Jamaal Cabdi Muuse.